Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wacna wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad iga daawanaysaan, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo xiiso badan. Muuqaalka maanta waxaa idinkula wadaagi doonaa saddex qodob oo adiga ah. Saddex qodob oo adiga ah. Maxaan ka wadaa adiga? Adiga i daawanaya, haddii aad tahay qof da'weyn, haddii aad tahay qof dhalinyaro, haddii aad hooyo tahay, haddii aad aabe tahay, haddii aad gabar tahay, haddii aad wiil yar tahay, adiga i daawanayo, saddex qodob oo adiga ah ayaan rabaa inaan maanta idinla wadaago. Waxaan rajaynayaa in marka aad dhamaysatid muuqaalkani, ugu yaraan wax naftaada anfaco aad ka faa'iidid ama isbeddel kugu sameeyo xaaladda hadda aad ku jirto, taasi oo kuu horseedo inaad guulo ku tilaabsatid waxyaalo badan ee kugu adkaa noloshaada adiga inaad bedeli doontid ayaan rajaynayaa. Daawade, haddii aad cusub tahay ee markii ugu horreysay aad soo booqatay YouTube channelkayga iyo Facebook pageka iyo baraha kale ee bulshada aan ku leeyahay, soo dhawow. Subscribe iyo follow iyo like waa dhinacaada. Intaas haddii aan ka gudbo, maxaan ku bilaabay adiga? Sababta aan ugu bilaabay adiga waa maxay? Mawduucan maanta aan ka hadlayo, inta badan waxaan arkaa ama aan mar walba igu soo noqnoqdo marka aan ku dhex jiro waxaa la yidhaahdo family therapy. Family therapy, dadka aan horey u aqoonin, waxa weeyaan qofka marka uu culeys dareemo ee nolosha, waxa uu raadsadaa ama uu yeeshaa qof la taliyo, kala taliyo ama therapy siiyo si xaaladda uu ku jiro uga gudbo, taas oo qofka ka caawin karto inuu qofka xaaladda hadda uu ku jiro uu kasoo kabto ee uu sameeyo isbedel. Waxaad ogtihiin dadkiina jooga wadamada horumaray sida Yurub, Maraykan iyo qaaradaha kale ee horumaray, dadka qof walba wuxuu leeyahay dhakhtar u gaar ah. Dhakhtar ayaad leedahay. Sidoo kale qofka wuxuu leeyahay lawyer ayuu leeyahay. Dhinaca kale, qofka haddii ay qabsato xaalad adag ee nolosha, ha noqoto in nolosha ay ku adkaata, inuu maxay ahday isfahmi waayaan dadka, inuu guurkii iyo dhibaatooyin qoys ahaan ay ku dhacdo, waxyaala dhimirka ku saabsan qofka haddii ay ku dhacaan, ama qofka uu dareemo in caqabad ay haysato, waxaa loo diraa family therapy wax la iraahdo, taasoo ah in qofka loo sameeyo qorsho iyo jadwal uu raaco si noloshiisa isbedel ugu sameeyo, xaaladda uu ku jirana uu uga gudbo. Mararka qaar waxaa dhacdo in adiga aad isu diyaariso inaad shaqo qabsatid, inaad howlo samaysatid, inaad isbedel samaysid, inaad ganacsi bilowdid, haddana meel aad ka bilowda aad garan weysid oo aad iska dhaaftid. Buug inaad qorto ayaad bilowday, halkayaad kaga tegeysaa. Waxyaalahaasi waxa sabab u ah ma haysatid jeheeye, ma haysatid. Sidaa darteed waxaad u baahan tahay qof cilmiga iyo caqliga iyo garaadka iyo wax soo saarka kugu jiro ee aad soo saari la-ada ku jiheeyo si aad u soo saartid ee aad u noqotid qofka aad doonaysa inaad noqotid. Taasi ama haddii caqabad ay ku haysato, caqabadaasi kula xalay waxaa la yirahdaa family therapy. Inta marka aan ku jiro family therapy, dadka waxaa ula kulmaa si gaar gaar ah. Caqabadaha ugu badan ee aan markaasi ka arka dadkaasi ama mushkuladaha dadka ee Soomaalida inta badan haysto waxa weeyaan ee ugu badan oo haysto iska warqab la'aan naftooda. Qofka waxa uu eedeynayaa qofka kale ee wax isku qabsadaan, qofka waxa uu ka rajaynaya bulshada kale wax badan, qofka waxa uu leeyahay meelaha uu ku xiran yahay ama dadka uu la shaqeeya ama booskiisa wax badan oo maxay aheeday wax uu ka filayna ah ayuu ka sheegayaa, sidii uu rabi dhan uma noqonaysa. So qofka in uu qof kale eedeeyo, in uu qof kale wax ka sheego, inuu qof kale isbarbardhigo, inuu qof kale mas-uuliyaddii isaga saarneed ku eedeeyo, waxaasoo dhan waxaa keenayo adiga ayaan is aqoonin. Ma tihid adiga, isma tihid. Sidaa darteed maanta waxaan ku leeyahay adiga is ahow. Qodobka koowaad waxaa waaye marka bara naftaada. Bara naftaada. Waxaa tahay naftaada adiga ayaa u ah number one. Qofka koowaad ama ahmiyadda koowaad waa naftaada. Haddii naftaada aadan ahmiyadda koowaad adiga isa siinin, cidna kuma siinayso ahmiyadda koowaad, cidna kuma siinayso waxyaalaha aad banaanka ka raadinaysid. Dadka kale waxaad ku eedeynaysa waa wax adiga gudahaada ku jiro, maskaxdaada, waxaad adiga sawiranaysid waay. Sida darteed number one adigaa muhiim ah.
Inaad adiga ka shaqaysid farxadaada iyo caafimaadkaada, labadaas ayaa muhiim ah. Markaa kadib ayaad dadka wax tari kartaa, markaa kadib ayaad horumar ku tilaabsan kartaa, markaa kadib ayaad dadka kale adiga isfahmi kartaan, markaa kadib ayaa Allah subxaanahu watacaala ee ku abuurta aad caabudi kartaa. Qof isagiiba aan iska warqabin, qof isagiiba naftiisa aan ka warqabin, ee wax kasto ee dhaco, wax kasta ee uu sameeyo, wax kasta ee ka qaldamo, wax kasta ee caqabada hor istaaga dad kale ku eedeynayo ama cid kale dusha ka saarayo, muxuu cid kale u sameyn karaa? Muxuuse Ilaahay subxaanahu watacaala waajibkiisa ku gudan karaa? Ma gudan karo. Waxaan rabaa marka maanta laga bilaabo, kow, number one, naftaada baro. Naftaada ayaa muhiim ah. Marka aan kule baro naftaada, waxaa laga yaabaa, sidee naftayda ku barta? Aniga waa aqaanaa, Caliyaa lay dhahaa, Aaminaa lay dhahaa, Qadraa lay dhahaa, Xaliimaa lay dhahaa, Fartuunaa lay dhahaa. I know, waad istaqaanaa. Laakiin waxaa jira wax badan ee badan ee badan ee aadan iska ogeen ee aad u baahan tahay inaad iska ogaato. Tusaale aan ku siinayaa: marka ay wax dhacaan, xaalad ay dhacdo, ama adiga ay wax ku qabsadaan, ama wax aad dadka sugaysay laguu diido, markiiba waxaad ku canaanataa dadkaasi inay khaldan yihiin, inay xumaan kugu sameeyeen, inay sidaas sameeyeen, inay waxa kaa hor istaageen, inay xaasid kugu yihiin. Laakiin ka waran intaasoo dhan waa naftaada. Naftaada ayaa, adiga ayaa naftaada xaasid kuga ah, naftaada cuqdad kuga ah, naftaada horumarka kuu diidan, naftaada caqabadaha ku horyaalo dhan ku hordhigtay. Sideebaad naftaada kula heshiin kartaa ee aad ku baran kartaa ee caqabadahaasoo dhan aad isaga leexin kartaa? Taas weeyaan number one. Naftaada waxaad ka kooban tahay, adiga shaqsiyan waxaad ka kooban tahay saddex qeyb. Qaybta koowaad waxa weeyaan jirkanaad ujeedid, bodyga. Qaybta labaad waxa weeyaan ruuxdaada, nafta kugu jirto ee ruuxda, haddii dhaqdhaqaaqa laga siibo, dhaqdhaqaaq haddii lagaa siibo dhaqdhaqaaqa joojinayso. Iyo qaybta saddexaad ee la yidhaahdo caqliga qarsoon ama maskaxda ama mindka loo yaqaano weeyaan. Saddexdaasi hadday iswaafaqsaneen oo aysan isbaranin oo aadan isku xirin, connectionkooda, xiriirkooda uusan fiicneen, waa halka dhibaatada ay ka timaado, waa halkay ka aas-aasanto ama ka unkanto dhibaatooyinka kugu dhaco oo dhan. Waxaad horumar u gaari la'dahay, waxaad dadka u eedeyso, waxaad qof walba isugu dhacdaan, waxaad farxad u weysay, waxaad caafimaad u la'dahay, waxaad caruurtaada u fahmi la'dahay, waxaad xaajigaada ama saygaada u fahmi la'dahay, waxaad xaaskaada u fahmi la'dahay, waxaad qoyskiina u fahmi la'dahay, waxaad shaqooyinka u la'dahay, waxaad wax u baran la'dahay, waxaad wax u bilaabi la'dahay. Dhammaan caqabadaha nolosha ku haysto waxa weeyaan saddexdaas xiriirka ka dhexeeya ayaan kuu saxneen, waysan is aqoonin. Mindkaada conflict ayaa kala dhexeysa soulkaada ama spiritualkaada ee ruuxda. Saddexdaasi ayaa kala maqan. Marka sidaa darteed waxaan rabaa, daawade, maanta laga bilaabo inaad bilowdid saad uga shaqeyn lahayd isku xirka ruuxdaada, bodygaada ama jirkaada iyo caqligaada maskaxda ah. Saddexda haddaad isku xirtid ee aad fahantid ee aad conflictiga ama khilaafka dhexdooda ka saartid, waa hubaal cid dambe wax uma raacanaysid, waa hubaal qof dambe ma eedeynaysid, dadna iskuma dhacaysaan. Okay, farxadda banaanka aad ka raadinaysana kama raadin doontida, gudahaada ayay ka unkami doontaa, ay ka bilaaban doontaa. Sidaa darteed isbaro, isbaro. Maanta laga bilaabo adiga isbaro, gudahaada baro. Isku xirka saddexdaasi qaybood aad ka kooban tahay xooga saare, ka shaqee. Labo, qodobka labaad ee kuu muhiimsan waxa weeyaan inaad yeelatid xuduudo. Xuduudo inaad yeelatid. Waxaa laga yaabaa xuduudahani aan ku sheegayo haddii aad yeelatid inay noloshaada isbedeli lahayd. Maxaa yeelay dad waxaa jiro noloshoodo dhan dadka kale u hibeeya. Tusaale haddii aan ku siiyo, haddii aad gabar jeclaatid, wiil baa tahay, gabar baad jeceshahay, waxaad doonaysaa gabadhaasi naftaado dhan inaad u hibeyso. Qaar baa inta ay dhiig iska keenaan isjara jirkooda meel kamid, yiraahdo, "Adiga jeceylkaada ayaan u jaray." Oo badanaa waxaa la yidhahdaa dumarka ee go'aanada waxay ka qaataan dareenka wadnaha ayay ka qaataan, raggana go'aanada wuxuu ka qaataa maskaxda. Ragga way ka go'aan adag yihiin markaa gabdhaha, maxaa yeelay dumarka feelingkii ama dareenka ayay go'aanada ku qaataan. So haddii marka aad is leedahay naftaada wax kasta qof kale u samee, waxaad tahay people pleaser, dadka kale ayaad caabudaa. Sidaa darteed naftaada ayaad ilowday, saddexdii qaybood adiga aad ka koobneed ayaad ilowday. Maanta laga bilaabo waa in aad number one naftaada ka dhigtaa. Adiga ayaa kow ah, marka ka dambe ayaa dadka kale imaanayaan. Daryeelka koowaad waa naftaada. Jeclaashaha koowaad waa naftaada inaad jeclaatid. Quudinta koowaad waa naftaada inaad quudisid. Hagaajinta koowaad waa inaad naftaada hagaajisid.
Marka aad naftaada jeclaatay ee aad hagaajisid ee aad dhinac kasto isku xirka saddexda qaybood ka koobanta aad hagaajisid, markaa kadamba ayaad cid kale jeclaan kartaa, markaa kadamba ayaad cid kale wax tari kartaa. Sidaa darteed waa inaad xuduudan leedahay. Naftaada number one ka dhig. Ma ku dhahayay, macnaha kama wada inaad adiga sida dadka la sheegaya oo ah narcissismka ah, dadka narcissismska ah, inaad adiga aad wax walba isla jeclaata lama rabo. Laakiin markaad naftaada daryeesho, dadka kale daryeeli kartaa. Markaad naftaada wax u baraysa, dad kale wax bari kartaa. Marka xiriirka saddex geesoodka ee gudahaada aad hagaajisa, ayaa dadka kale hagaajin kartaa. So adiga horta ishagaaji. Waa xididadii adiga weyaan. Geedka hadduu xidido lahayn ee xididada laga jara, ma noolaanayo. Waxaan rabaa marka adiga marka hore xididadaada inaad soo dhistid, kadib dadka aad u gudubtid iyo wixii kale aad qabanaysid. Laakiin dadka marka hore xididadooda dhiso, xididadoodana ay dunsan yihiin, dadka kalena dhis, weligood horumar ma gaaraan. Waad kufi, waad dhici, waad jajabi, waadna burburaysaa, halkii zeroga ayaad kusoo noqonaysaa. So waxaan kaa rabaa yeelo xuduudo ah. Horta waxaad tidhaahdaa: aniga waa inaan ishagaajiya, aniga waa inaan wax barta, aniga waa inaan wax fahma, aniga waa inaan cilmi yeeshta, aniga waa inaan maskaxdayda isku xiraa, xiriirkayga gudaha waa inuu saxma. Marka ka dambe ayaan dadka kale wax tari karaa, caruurteyda wax tari karaa, saygeyga iyo xaaskeyga wax tari karaa, hooyaday ama dadka igu xiran wax tari karaa. Markaasi ayaan Ilaahay subxaanahu watacaala caabudi karaa. Laakiin qof kala maqan Ilaahay ma caabudi karo, diin ma baran karo, horumarna ma gaari karo. Qodobka saddexaad ee ugu dambeeya: noqo tiir aan jabin. Noqo tiir aan jabin. Maxaan ka wadaa? Marka aad qodobka koowaad soo qaadatid ee naftaada aad baratid, saddexda qeybood ee aad ka kooban tahay aad kobcisid. Labo, marka aad xakamaysid xiriirka kale ee dadka kale aad number one ka dhigaysid, adiga aad number one noqotid. Waxa lagaa rabaa inaad noqotid tiir aan jabin ee dadka kale ay ku tiirsanaadaan. Haddii hooyo aad tahay, waxaa la rabaa caruurtaada inaad u noqotid role model, adiga oo gudahaada ka shaqeynayo, adiga oo xuduudahaada ilaalinayo, tusaya in xuduudo aad leedahay. Caruurtaada waa inaad role model u noqotid. Saygaada haddii aad rabtid inuu kuu fiicnaado ee uu ku jeclaado ee jeceylka rasmiga runta uu noqdo, waa inaad adiga tiir aan jabin aad noqotaa, qof adkaysi badan, qof dadaal badan, qof ixtiraam badan, qof naftiisa ixtiraamo. Markaa kadib dadka ixtiraama noqo. Waxaa dhacaysa markaa dadka kale in sidoo kale iyagana aad wanaajisid ee aad maxay ahayd xiriirkooda saxdid oo ay ku noqdaan dadkii dad wanaagsan. Mar walba noqo qofka dhinaca wanaagsan wax ka arko. Xaalad kasta iyo caqabad kasta ee aad la kulantid, wax ka baro, kadibna ka soco, move on. Resilient inaad la timaadid ayaa lagaa rabaa, qof adkaysi badan. Caqabadaha nolosha way badan yihiin. Dadka ku dhibaayo adiga caqabada kuga ah ood arki doontid way badan yihiin. Laakiin waxaa la rabaa inaad noqotid tiir aan jabin ee samar badan, ee dulqaad badan, ee wanaaga ka shaqeeyo, ee horumarka ka shaqeeyo, ee dhinaca wanaagsan wax ka arko, ee faraxsan, gudihiisa ka shaqeeya inaad noqotid. Sidoo kale naftiisa cadaalad u samee. Naftaada waxay kaaga baahan tahay markaad isku xiray saddexda qaybood aad ka kooban tahay, waxay kaaga baahan tahay inaad u cadaalad samaysid, waxay kaaga baahan tahay inaad ixtiraamtid, waxay kaaga baahan tahay inaad xushmaysid, waxay kaaga baahan tahay inaad jeclaatid, waxay kaaga baahan tahay inaad koontarooshid, waxay kaaga baahan tahay inaad aqbashid mararka qaar xaaladaha qaar markaad ku jirto. Intaba way kaaga baahan tahay. Haddii marka aadan resilient lahayn oo aadan tiir adkaysi badan noqonin, qodobadan kale o dhan iskuma xiri kartid, adigana isma baran kartid. Haddii marka aad doonayso in aad bilowday qodobka koowaad ee aan kusoo qaatay ee ah inaad isku xirtid saddexda qaybood aad ka kooban tahay, cashiro badan ee aan kasoo diyaariyey shakhsiyadda qofka ayaa jiro, YouTube-ka ku noqo. Haddii aad doonayso sidoo kale inaad people pleaser ka baxdid ee xuduudo aad yeelatid ee aad wanaagsanaatid, sidoo kale cashiro ayaa hore aan uga diyaariyey. Iyo qaybta ugu dambeyso, inaad resilient yeelatid ama qof adkaysi badan ee dulqaad badan aad noqotid, sidoo kale aad noqotid qof lagu daysado, role model. Waa inaad gudahaada aad ka shaqaysid, aad degan tahay, aad faraxsan tahay, waxyaalaha badankooda aysan ku dhibin, wax kasta aragtid aad aqbashid, aad ka socotid. Maxaa yeelay adduunkan inta la jooga waa maalmo qur ah. Waxaa loo wada socdaa meesha runta ahayd, qof walba wuu dhimanayaa. So inta aad joogtid, haddii ka waran cuqdad iyo dhibaato iyo welwel iyo murugo iyo rafaad iyo colaad aad ku jirtid, maxaa kaa horeeya? Marka waxaa shaqaysato waa zero. Maalintii qiyaamo waxaad la tegaysaa Ilahay hortiis zero. Laakiin haddaad noqotid qof degan ee resilient ah, iska warqabo, samar badan, gudihiisa ka shaqeeyo, habeen iyo maalin ka shaqeeyo sida uu ku dareemi lahay farxad, Iyo kalsooni naftiisa. Aakhirana waad u shaqaysanaysaa, dadkana wax wanaagsanay kaala kulmaayaan. Sidoo kale Ilaahay subxaana watacaala ku abuurtina caqli iyo cilmi iyo waqti aad ku caabudda ayaad helaysaa. Aadaad mahadsantii. Waxaan rajeynayaa saddexdaa qodob maanta inaad ka faa'iidaysateen. Haddii su-aalo ay weli intaa ka badan aad qabtaan, cashirada aan diyaariyey ee YouTube ka buuxa dib ugu noqo, ka faa'iidaysa qodobadaasi iyagoo weliba isku xiran oo badan. Aad baan salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.